Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a shirkadaha ugu waaweyn uguna caansan iPhonadana keena. Weliba 15 bay ku ballan qaadaysaa, iyadoona ku dheh waqtiga ugu dhow imow kasoo doona xaruntooda Garissa Lodge. Xiriirka markaasi caanka ah ee markaa Poland ayaa shaqadii ka fiijiyay, sida warkii hore aad ku daawanayseen macalin Santos. Dabcan sababtii ka dambeysay waxaa leeyahay hadalkii uu jeediyey Lewandowski ayaa u sabab ahaa ninkan in la ciriyo. Weliba xitaa maamulka uu ka dalbaday inuu yiri hadda wixii ka dambeeya caqligal maaha, macquulna maaha inaynu sii haysano raggan, waxaynu u baahannahay isbedel, waxaynu dooneynaa raggan inaanu fiijino, isla markaana waayo cusub aan hiigsano. Sababtaas ayaa keentay baa leeyahay in gebi ahaanba la fiijiyo markaasi. Dabcan Barcelona ayaa dunida ka yaabsanaysa kulanka Clasico, Real bay usii booteynaya. Weliba sheeko cajiiba ayay markaasi iyagu soo bandhigayaan. Sidaad daawanaysaan sawirka meesha ka muuqda waa Gavi. Gavi xabadkiisa waxaa ku xadhan calaamad logo ay leedahay Rolling Stones qolyaha la yidhaahdo, isla markaana kulan Classic baa lagu soo daabici doonaa. Hore Rosilia baa lagu soo daabacay, marna Drake bay iyagu qaateen, fanaanka caanka ah Drake. Hadda waa kaa markaasi waxay qaadanayaan Rolling Stones. Marka sheekada waa ka yaabeen dunia, waxaa la yidhi maxaa loola jeeda? Macnaha muhiimaddu waxay tahay shirkadahaasi dhaqaale bay ka rabaan. Marka Clasico waxay rabaan marka inay kala kiciyaan Madrid. Walle Madridey ciddi waa kaa waa soo booteynayaan. Hadde waa kaa idinkuna Bellingham iyo balaayo kale waad wadataan, waan arki doonaa. Waa ninkii ahaa Pep Guardiola, waxa uu kusoo laabtay tababarkii kooxda. "Pep is back" bay leedahay Independent oo laga leeyahay wadankaasi Britain. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Arbacadii uu la kulmay xidigihiisa, iyadoona sidoo kale ninkan si toosa u hogaamin doono kulamada soo aadan. Ninkan ayaa isagu xanuun markaa dhabar ka qabtay, kadibna waa la qalay, xaaladiisuna isbedel bay hadda markaasi ku jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna Juanma Lillo ayaa la tilmaamayaa in uu isagu 52 jirka waday. Marka macnaha Juanma Lillo waxa uu ahaa caawiyihiisa ee maamulayay kulamada markaas, laakiin hadda waa soo noqonaya kooxdu. Odagu waxa waaye muxuu biyo badan cabay madax mamar waxaad arkaysaa aqrusac kulamada waaweyn jilbaha dhulka inta dhigto oo madaxa dhulka dhiganaya. Waa oday, odagu waa kaa yaabinayaaba. Waa cajiibo. Nin la yidhaahda Garnacho, Messi qadyaan buu ka taagan yahay, wax walba qadyaan buu kaga taagan yahay. Horta Argentina ilmabaa usoo baxaya, waxaa la yidhaahdo quality-ga jiilkooda ma fiicna, waa ka hadda ilmabaa usoo baxaya, laakiin waxay imanayaan waqti Messi uu rafaaday, uu cabaaday, uu dhibaatooday, akhirkiina koobka dunida isagu u keenay. Garnacho wuxuu yihi nambarka 17aad halii xiro. Toddobaadkan isagoo kulankiisa ugu horreeyay u ciyaaray, weliba xitaa waxa uu xirtay nambarka 17aad. Oo la isweydiiyey marka muxuu u dalbaday baa la nambarka 17aad. Ma og tahay nambarka inuu yahay nambarkii ugu horreeyey uu xirtay Cristiano Ronaldo isagoo markaasi waqtigaa 19 jir ahaa? Ha, wuxuu mar walba yidhaahdaa kani waa idolkayga, waa qudwa kii aan ku dayan jiray buu tilmaamaa. Markaas macnaha waa fahmay markaasi Messi waa ina caqli badan, waa fahmay ninkan inuusan kheyr soo wada. Canugan wuxuu yidhi canugan far baa ku dugan buu yidhi. Marka Haaland weligii buu isagu, idinku haddaad la yaabaysaa, waxaad leedihiin muxuu ahaa kan, waa kan, weligii buu sidan iyo si ka daran ahaa. Firi, 89 markaa 27 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Salzburg, 29 gool buu dhaliyey. 89 gool uu dhaliyey kooxda kubadda cagta uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Dortmundna, 86 gool buu isagu dhaliyey. Warle ma layska wadaya hadda. 59 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Man Cityna, 58 gool buu u dhaliyey. Waa makiinad goolneed oo cajiiba yani. Adi dhe lugtu iska taagtaa iyo meeshuu iska jalaafeeya baloonigu ku taabtaa iyo waa goosha banaankeeda uu taagan yahay, waxaa harto iska dhe. Xulka ugu dambeyn Norway 26 kulan baa loo ciyaaray, 25 gool baa loo dhaliyey. Okay, City hadday xoogan tahay oo aan waxba laga qaban karin, ma hadiye baa lagu siiyey goolasha uu dhalinayo xulka qaranka waddankaas? Ha.
Haddii Kevin De Bruyne iyo Bernardo iyo balaayo kale iyo Gundogan sanadkii hore, sanadkana markaa xidigo kale ay joogaan oo ay soo shaqeynayaan, hadda ma Norway yaa soo shaqeynaya? Odegaard marka laga tago, hadda saddex xidig ma ka taqaanaa? Saddex xidig. Marka ninka waa shaqaysanayaayo. Faris Cawad yaa yaqaana? Mucaliqa ama markaa commentatorka ama tabiyaha reer Imaaraat, Faris Cawad waa taqaanaa, soo ma? Faris Cawad waa mid ka mid a ragga ugu caansan kubadda tacliiqinta Carbeed. beIN Sport buu ka tirsanaan jiray. Mushkilad baana soo kala dhex gashay, khilaafkii Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay isaga iyo Fahd Alcuteybi la soo goosteen. Fahd Alcuteybi waa Sacuudiyaan. Yaa Allaha kan yidhaahdo kana waa kana, yaa Rabba midka yidhaahdo waan ka hadlaya caawa. Marka Faris Cawad Twitterkiisa buu kusoo qoray inay wada heshiiyeen telefishinka marka SSC, waa Sacuudi marka Sport Channel. Marka kuwaas buu ka howlgeli doonaa markaas hadda wixii ka dambeeya. Mucaliqa ama tabiyaha reer Imaaraat rasmiyan marka waa kaha ninka, isaguna ma sahlana. Manchester United waxaa leeyahay kulan ayaa kulamo dhowr ayuu maqnaan doonaa ninkii Onana ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya Andre Onana isagunu markaa nadiga kubadda cagta ee Inter Milan kaga yimid 47 milyan, laakiin hadda kulamada koobka markaasi horta maogtahay kooxa qaar ma ogolo kulamada xulka in aada. Fiir, Yasin Bono Madrid buu ku dhawaa, kiiba intaysan soo qaadan Yasin Bono bay u aadeen. Yasin Bono wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aadi doonaa kulamada koobka qaramada qaaradda." Waxay rabeen inay ka celiyaan, wuxuu yidhi waa diiday. Marka Madrid buu ku waayey marka xulkiisa wuxuu marka waxay keentay doonta markaa kiiba. Markaasi Man United wuxuu seegi doonaa kulamada koobka qaramada qaaradda Africa aadi doonaa marka Onana, Tottenham, Wolves, West Ham, nadiga Aston Villa iyo kulamo kale oo koobka qaramada qaaradda Africa ay u waayi doonaan. Sheekooyin kale baan ku hayayo. Nasser Al Khalifa ayaa raba inuu ka arguto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warkii hore war soo dhaaf, sheekadu markan waa ka soo dartay PSG. War waxay awal Barcelona iska saarnaan jirtay, mogtahay, hadda markan Madrid baa doorka ku yimid. Ilan Barcelona waa lasoo dhameeyey, maxaa u dhiman? May Barcelona maxaa haray? Wax walba waa soo qaateen. War dhaxalkii Barcelona ee Messi bay qaateen, Dembele baa ugu dambeeyay qaateen, Neymar bay qaateen, Xavi Simons bay qaateen, Qays Antil Rus bay qaateen, Qayskii hataa ma dhaafin. Wax kasta waa soo qaateen. Marka inay iibsadaan Barcelona unbaa hartay bis. Hadda doorka Real Madrid buu ku yimid. Mbappe baa yiri soo doonteen, dharbaaxa lagu dhuftay, marka heshiis baa laga saxiixday. Hadda Mbappe bay lahaayeen, waxaa la yidhi joog. Hadda waa kana, waa sii jooga, xalaalaadka waa joogaya. Marka Madrid hal waxaa u dhiman, luga u dhiman, wareegaas dambe waa lagu kala bixi doonaa. Marka hadda waxaa leeyahay Nasser Al Khalifa wuxuu rabaa markan as okay. Daria waxay tilmaamaysaa Vinicius Junior iyo Rodrigo labaduba mid ka mid ah ayay qaadan doonaan. Labaduba bartilmaamid ay u tahay, hadday ka waayaan kan bay qaadan doonaan. Yacni waa sidii yaxaaskii, afka hadduu kula waayo gadaal buu kula aadaya, dhag waa kugula garaacay. Marka kuwa ma sahlano. Naadiga kubadda cagta Chelsea way dhibaatoonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ka waran Romeo Lavia, Badiashile, Reece James, xidiga Mykhailo Mudryk, Armando Broja ama Broja, xidiga markaa Chalobah, Chukwuemeka, Nkunku, Fofana iyo kuwo kale ayaa ka maqnaan doona. Imagine marka idinka Chelsea maxaa ka sugaysaan? Macnaha horyaal beel horyaala qaadeen iyo qaadayna meelaha ku leeyihin. War dadka intaabaa ka jiifa. Lavioga aan imaanin, Badiashileka cunugu difaac waa shub waay. Ha Jameskii markaa karoosadii keenaya male, Mykhailo Mudrykii markaa isagu shaqeynay ma jiro. Marka see la yeelaa? Ma jiro. Marka hadda maxay marka inay ku qaadaan maxay ahayd ilmo kale oo aan la garanayn kooxda joogo. Marka kuwan waxaa meel Chelsea meel uma socotee, waqtigaa isaga lumina. Marka sii share garee, saxibadin la wadaaga. Salaam.